Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Galabta waxaan isla qaadaa dhigaynaa intaan ka awoodno inaan tilmaano waxyaalaha dhibka oo beryahan dambe sidii aan horay uga hadli jirnaba sababaya oo keenaya oo halkaas arrinta xumaanta usii wada. Sidaad ogtihiin, waxaan horena waa uga hadlay, waxaa socotaa wax la yiraahdo camalul jaahiliya, macnaha dhaqan jaahili ama jaahiliyo ama jaahilnimo ayaa dadkanaga ka dhex socoto, taasoo ah sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, asxaabta Ansaar iyo muhaajiriintii ayagoo Madiine jooga ayaa maalin maalmaha ka mid a way isku faanfaaneen. Adiga markaas waxaa kusoo dhacay gabayadii hore iyo dagaalkii iyo waxay isku samey jireen iyo anaa kaa oday fiican, anaa kaa fiican, anaa kaa laandheereysan, anaa kaa magaciisiyeysan, oo gabayadii hore oo jaahiliyada ayay marka isku qaadeen. Marka dhiigyaa kacay, hal mar ay seefta la boodeen oo waxay qarka u saarnaadeen inay isguraanba, iyagoo haddee Islaam oo diintii qaatay. Marka bahasha la yiraahda casabiyada waxay ku dhisan tahay jaahiliyo ayay ku dhisan tahay, jaahilnimo. Marka dadkanaga maanta waxaa ka dhex dhacaya, waxaad arkaysaa waxaa soo batay oo beryahan dambe soo kororay oo aad u bulaalaya, cirka usii socda, jaahiliyadii waxay ay samey jireen oo ku dhaqmi jireen sida qabaliyada. Horta qabiilka Ilaahay isaga abuuray adduunyadan aan ku noolnahay. Ilaahay wuxuu u sameeyey, wuxuu ka dhigay dadka shucuub, qowmiyado, qowmiyadahaas oo u kala baxa qabiilo ka kooban. Waxa uu sameeyeyna Qur-aankiisa ayuu noogu sheegay, shucuuban wa qabaa'il uu noogu sheegay, litacaarafu keliya waa si aan isugu garanno nasabiyadda camal aan isugu garanno, iyo inaan qofkan waxa waaye Soomaaliya uu kasoo jeedaa, qofkan Kenya uu kasoo jeedaa, Ethiopia, Yurub uu kasoo jeedaa. Macnaha waxaas ayaa loogu talagalay inaan isku garano bis, iyo nasabka ahaana sidaa la isugu garta xataa. Wax kale macno kalaa ma leh, sababta haddii macno kale jiro Ilaahay isagaa noo sheegi lahaa, isagaa sameeyey, isagaa noo sheegi lahaa. Aayado Qur-aanaa kusoo degay oo aayado Qur-aanaa kusoo dego, Ilaahay uu Qur-aankiisa noogu sheegay in ay dadkan markay jaahiliyada iyo qabiilada isku dilaayeen inay ahaayeen waxay ku socdeen naar ay gelayeen. Marka waxaa isku dilaya qabaliyada iyo casabiyada iyo kicinta iyo waxaan o dhan kulli naaray gelayaan, waa la sheegay. Marka macnaha jaahiliyadana, jaahilnimadu ma ahan inaa xataa aad aqoon darri maaha. Jaahilnimadu waxaa weeye haddan markii wax aad dareen Ilaahay wax uu xarimay ama Ilaahay waxuu mamnuucay aad si qabali ah ama si xigta ah aad ugu dareentid xaaraan oo Ilaahay waxa uusan ogolayn aad la rabtid waay. Kasoo qaad Nabi Nuux markii oo wiilkiisa oo la halaagayay, wuxuu yidhi: "Ilaahu Rabbiyo, inahu min ahli camal." Ilahay wuxuu ku yidhi: "Inahu laysa min ahlika," ahalkaa kama mid ah, "inahu camalun ghayru saalix."
Waxa waa macnaha waxaan wanaagsanayn ayuu aaminsan yahay, macnaha adiga kuma raacsana waayo oo kugu diin maaha. Waa lacanaantay nabiga calayhi salaam. Waxaa la yidhi ha noqonin dadka jaahiliinta, ha ka mid noqonin, sababtaa marka uu leeyahay marka waa isla markiiba soo noqonaya uu leeyahay Ilaahu haddaadan ii naxariisanin oo aadan i cafinin, de waxaa waaye dadka halaagsamaan ka mid noqonaya. Marka jaahilnimuu sameeyey. Haddaad sameydo wax oo aan saxanayn oo Ilaahay uu diido oo aqoonkaas aqoon kasta lahaw, nabigii yaa lagu leeyahay jaahiliinta ha ka mid noqonin. Marka maxaad u malaynaya qof kale? Waxaan arkaynaa xataa hadda dhibka hadda oo casabiyadan iyo qabaliyadan iyo jaahilnimada meesha ay marayso. Waxaad arkaysaa dadkanaga markaad fiirido, waxay gashay culummadii, waxay gashay dadka aqoonta lahay lagu sheegay aqoon inay leeyihiin, brofesorada kale camal. Waxaan arkaya hadda maalin dhexdaasa nin baa hadlayay, kolley waad aragteen, Xamar ka hadlayay. Waxaa lagu leeyay waa professor, kasoo qaad professor waa la yidhi. Waxaa la yidhi wuxuu dhahayay Xamar mise gobolka Banaadir qofkii kula sheegto anaa kula leh ku yiraahda, waxaad ku tiraahdaa hooyada aan kula leeyahay kadna ku dheh. Bal adigu adinka waxaas fasira, bal adinku waxaas fasira. Waxaa lagu leeyahay waa professor ninkaasu. Hadda ka hor waxaa ka dhacda Gaalkacyo aheyd, ninaa hadda ka hor ka hadlayay, professor waa asagana, dabcan waa taqaanaan, ra-iisul wasaarena wuu soo noqday. Wuxuu yidhi maalin uu waxuu ka hadlayay, wuxuu diidanaa dhaarta marka la dhaarinayo qofka in Ilaahay lagu dhaariyo oo sida sharciga lagu dhaariyo, makaa walaaya, makaa bilaaya, makaa talaaya. Marka wuxuu diidanaa uu dhahayay waxaan annaga dhaar uma naqaan, macnaha see wallaahi qof lagu dhaarina. Hadda oga professor waaya lagu leeyahay, sababtoo ah adduunkan qof walba waxaa lagu dhaariyaa diintiisa. Macnaha haddaad adiga aad diinta Islaamka haysato, haddaadan Ilaahay ku dhaaranin, dee dhaar waxaas dhaar ma aha, sababtoo Ilaahay waxaan ahayn kuma dhaara kartid. Marka waa jaahilnimo, nooc min aljaahiliya ka mid tahay. Waxaad arkaysaa culummadii oo waxaan socda iyo waxaan dhacaya iyo waxaan dadku samaynayaan oo ka aamusan ama hoos ka raacsan ama wax ma ogi waxay uga cabsanayaan. Marka waa nooc min aljaahiliya. Dadka haddaadan kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh, macnaha culummadii oo Israa'iiliinta hore, Binu Israa'iil, waxaa lagu lacnaday, lacnadda waxay ugu dhacday dadka xumaanta kamaysa reebi jirin. Marka maanta habarwacashada jaahiliyada iyo waxaan oo socda oo marka nabi alayhi salaam marka asxaabta uu xanaaqay, markii asxaabta isku qaadatay waramadii iyo seefihii oo inay isxasuuqaan rabeen, aad buu u xanaaqay maalintaas, aad u xanaaqay. Wuxuu yidhi ma waxaad aad isugu yeeranaysaan dhaqankii jaahiliyada iyo camalkii jaahiliyadii, wa ana bayna adhurikum oo kama qaala alayhi salaam, anigoo dhexdiina jooga miyaad maanta waxaas ku dhaqmaysaan? Hadda maanta annagoo diintii sheeganayna oo Nabi Maxamed aaminsan oo Qur-aanku wuxuu nooga digay arkayna oo aaminsan, inaan casabiyo iyo qabaliyadii iyo wixii hore aan qurta isaga jarno oo isku baabi'ino, macnaheedu waxaa waaya Nabi Maxamed wuu caroonaya waay. Macnaha maalintaas dadku wuxuu ka caroonayay, maantana wuu ka caroonaa wey, Ilaahayna wuu ka caroonaya wey. Ilaah marka caradiisu hadday dhacdo, maxaan suganaynaa marka? In naxariistiisana laga dheereeyo, sababtoo meel dhiig in la daadiyo, in dhiig la daadiyo waxaa waye adduunyada dhan muslim in la naf la jaro muslim waxay uga daran tahay adduunyada dhan oo la suuliyo. Mees waxaa laga yaabaa 40 sano inuusan roob ku di'in. Roob la-aan ayaan macnaha ka sheeganayna, abaar ayaan ka sheeganayna, cudurro ayaan ka sheeganayna, dhibaato ayaan sheeganayna. Waxa aan samaynayno wax kale maahan ilaa waa waxa annaga aan samaynayno xumaanta oon dhexdeena isku samaynayno, oon maalin la ku jirno, oon isku fiirsanayno waayo. Xumaantii yaa nagu baahday, jaahilnimadii yaa nagu baahday.
Jaahilnimadii ayaa.